Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan caawa waxaan ka soo jeedinaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan qadiyadda Sool ka taagan, oo caawa uu ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo ku mahadsan oo aan uga mahadnaqayno hadalkiisii iyo soo jeedintiisii uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Waxaan aada ugu taageersanahay hadalladiisii qiimaha iyo qaayaha badnaa uu ka soo jeediyey gobolka Sool. Aad baana u soo dhoweynayaa, aad buu garaadkuna ugu mahadsan yahay hadallada uu ka soo jeediyey oo ka taagan arrinta Sool. Horena haddaanu nahay isimada gobolka Sanaag iyo waxgaradku, aanu baaq uga soo jeedinay oo u sheegnay in cid nagu matashaa hawshaa aanay jirin, oo aanu u soo dirsanno wakiil nooga ah dadka walaalahayaa ee reer Sool. Waxaanu taageero buuxda iyo hiil iyo hooba aanu ku wadaagnay bilowgii hawshii ka dhacday Laascaanood. Waxaanu ka gallay hiil wadaag, iyadoo Harti oo dhan u dhan yihiin magac ahaan iyo dad ahaanba. Waananu soo dhoweynay markii dambe wadajirkooda iyo midnimadooda iyo siday u tashadeen. Maanta waxaa Sool ka taagan, arrintaa hadda ka taagan, annagu waxaanu ka soo jeedinay inaanaanu qayb ka ahayn, kana qayb gelin, cid nagu matashaana aanay jirin. Waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ummadda u sheegatay inay dowlad Soomaaliya oo tahay oo dadka dhexdhexaad u ah, inaanay muujin dhexdhexaadnimadeedii iyo wanaaggeedii ay gobollada ay iyadu dowladda u tahay, aanay ka muujin midnimo iyo wixii looga baahnaa, ay khalkhal iyo dhibaato inay geliso ay ka dhex samaynayso arrimaha Sool. Waxaanu leenahay dowladda Soomaaliyeed baaq baanu diraynaa, Madaxweyne Xasan Sheikh inuu arrintaa ka waatoomo. Arrin aanu cid ku raacsannahay oo aanu ku taageersannahay maaha, hadday tahay federaal iyo hadday cid kaleba tahay. Waxaanuna u soo jeedinaynaa dowladda federaalka inay arrimaha gobolka, haddaanay waxtar iyo horumar iyo nabad aanay ka wadin, inay faraha kala baxdo arrimaha shaqaaqada ay ku wato. Iyadana intaasaan u soo jeedinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa garaadka oo maanta soo jeediyey shir saxaafadeedkiisa uu ku caddeeyey in iyagiyo Sool iyo Sanaag ay yihiin dad walaalaa, dad dhiig wadaaga, dad isku dhaqana, dad wada tashan kara oo talo isugu iman kara wakhti allaale wakhtigay rabaan. Marka arrintaa aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaananu ka aaminsannahay dadka gobolka Sool inaanu nahay dad ehela, dad walaalaa, dad isku dhaqana, dad isku deegaana, dad isku talo ah, talada iyaduna ay noqon karto mid tala wadaaga oo aanu isugu iman karno oo ku wada tashan karno haddii aanu wax isaga baahanno. May dhicin weli inaan isugu nimaadno talo oo aanu ka wada tashanno wax ku saabsan maamul ama talo siyaasadeed, may jirto. Haddii ay timaaddo oo walaalahayo noogu yimaadaan oo naga codsadaan, taladeedu waa wakhtigeeda iyo dee wakhtigii la isaga iman karo. Laakiin maanta waxaan caddaynaynaa halkaa inaananu qayb ka ahayn arrintaa Sool ka jirta, ciddii joogtana annaga aanay mas-uulnaga ahayn. Garaadada iyo isimada kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa uu jawaabta uga bixiyey oo kalsoonida leh oo walaaltinimada leh inay iyaguna uga hadlaan oo aanay uga aamusin walaaltinimadayada iyo tolnimada iyo xigtinimada naga dhexaysa, ee iyaguna taageeraan oo ka hadlaan. Waana nahay. Waxaan jeclahay isimada kale oo reer Soolla inay arrintaa ku taageeraan oo ka hadlaan oo aanay ka aamusin oo aanay u arag wax dhaqanka iyo tolka iyo reer Sool iyo reer Sanaag ka dhexeeya inaan ahayn arrintaa maanta Sool ka jirta. Waxaan u caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaanan anagu qayb ka ahayn, cid nagu matashaana aanay jirin, ciddii hawshaa ka qayb gashaana aanay annaga ahayn. Waxaan aada u soo dhoweynayaa, ugu baaqayaa garaadka mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaa uu ka hadlay wuu ku mahadsan yahay, waana ugu mahadnaqaya, waana ku taageeraya. Waxaan kaloo ka hadlayaa isimada ka yimi oo uu hogaaminayo Garaad Kulmiye oo ka yimi Kililka Shanaad oo doonaya hawshaa inay ka qayb galaan, inaanay qayb ka noqon, ay dhexdhexaad ka noqdaan, sida wax u jiraanna ay ogaadaan, iyagoo muhmal kaga jirto arrintu inaanay ku gelin arrintaa lagu kala qaybsan yahay oo Sanaag aanay ka midka ahayn, inay taageeraan oo ka qayb qaataan. Aad baan ugaga coddaaraya.